Waayey, ma arkaysa macnii gabadhii maxaa lahay, gabdhihii daraad meesha taagna, Xaawo Sokor, Maxamed Abuukar, ma arkayse dadkaasi oo mucaarada maamulka maantay dhalinyarada Afgooye lagu laayay waa dad macnihi halbowlayaal ah, soo dagaalamay, isbaare la dagaalamay, la yaqaano, Cabdiqaadir Boolimoog la socon jiray. Maxay hadda macnihi maanta uga hadli waayeen? Shib aw maanshiil.
Ma horta dadkaas adiga aad sheegtay kulli waa caadiqaatiyaal oo u shaqeeya indirectly to Xasan Sheekh, macnaha samata bixintaas iyo waxa kulli anaga inoo sheegaan, laakiin 100 years hadda soo socota hadday ugu akhriyaan xataa ani horta personally waxaan qaadanaya ma aha. Soomaali intooda badanna waa ogyihin intoodaba in la aamini karo. Kulli waa Damul Jadiid iyo u dabadhableen naagii hiraabta aad ku sheegtay yihiin kuwaas. Waa dad oo lagu xisaabtami kara ma aha. As far as concerned macnaha uu taagan yahay Lafta Gareen, horta qadiidii way dhacday, dadkii waa la dilay, positionka uu iska taagay position loo baahnaa waaye, laakiin position oo ku filan maantadan oo keliya maaha. Haddii oo isagii marka uu maqan yahay oo dadka oo halbowlaha u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan dadkan hadda dadkii Afgooye jooga waay, sida hadda adiga ugu sheegtay, uu saas loo dilayo, dii keliya ma anficayso, dadkii uu dilay in lasoo qabto waaye.
Waay, ugu dambayntii marka su-aal waa fahmay, su-aal baan adig ku weydiinayaa adoo shacabka matalaya. Adinka Digil aw Mirifle haddaad tihiin ama reer Maryland, eedo fara badanaa soo jeediseen, Lafta Gareen muxuu wax u qaban waaye waxaasaa dhahdeen. Annaga aan isku noqonne, Lafta Gareen 100 milyan oo deg deg uu u baahan yahay culayska saaran si uu isaga furdaamiyo. Adinka Digil aw Miriflaha 100 milyan maxaa u siin waydeen deg dega oo dhulkiina lagu difaaco oo maamulka idin dhisan lagu difaaco, oo macnihii boqolkaasi milyan hujuumka lagu haayo waxaa u dhigma 100 milyan in lagu difaaco hadda lagu furdaamiyo? Aaw 100 milyan? Digil iyo Mirifle 100 milyan ma dhiibi karaa deg dega?
Wallahi Digil iyo Mirifle Soomaaliya inta joogta iskaba dhaaf, ganacsada inta la wax ku leh, laakiin inta qurbaha joogta haddii maanta oo qof oo ka kici oo activist oo ka kici karo oo dhihi karo qof kasto intaasa lagu soo xukumay, of course contribution qof kasta wuu isku keeni karaa, waxina waa la diri karaa, laakiin all so, Digil iyo Mirifle
Way, laakiin idinku dhul xoraa rabtaan, gobonimaa rabtaan, dad dhintaa way joogaan, laakiin mashiinka wax dhaqaajiyu rabaa. Lacag baa laydin la kor taagan yahay oo laydinku furfurayaa oo laydinku qabsan rabaa. Lacagtii marka aa isku difaaci lahaydeen haddaydan dhiibin, macnihi sidee dhulkiini iyo gobonimadiina lagu ilaalin karaa, Digil aw Miriflow, dal iyo dibad?
Wallahi that's a good point of macalinka lugeeye, laakiin ani waxaan qabaa starting it's not too late to start. Well, Raxweynta iyo Digil aw Mirifle dhammaantoodaba guli gebigooda haddii la isku dara dad jief waay, runta honestly speaking dad jief waay. Aniga baan ku jira, adiga baa ku jirta, dad jief waay, laakiin adiga maanta qofku noogu fiicanaaba tahay oo banaanka soo istaagay, idaacad sameeyey oo every day, day and night, saacadba ma qaanaba intaad seexatid, every time waad soo taagan tahay, maasha Allah. Marka laakiin waxaan dhihi lahaa Digil Mirif, it's not too late hadda inaan kullino inta meesha ku jirto waa maqlayaan, waa inaan abaabulnaa group ka shaqeeya internal oo Soomaali gudaheeda iyo group oo macnaha every oo macnaha oo qaarad waddan kasta oo la joogo oo laga sameeyo qof oo loo wakiisho as a Digil iyo Mirifle loo dagaa oo qabiil qabiil loo bixinayn, dhammaan as a Digil aw Mirifle loo sameynayo, oo macnaha contributionkan la bilaabo sidii waddankan lagu toosin lahaa, dekeda lagu dhisan lahaa, oo looga maarmi lahaa isku filnaan ay u gaareen, looga maarmi lahaa Xamar. Hadda for example waa aragtay
Ha, laakiin Digil aw Mirifle organity male. Dhulka in loo xoreeyo way rabaan, guulo inay arkaan way rabaan, siyaasiyiinta inay eedeeyaanna way rabaan, laakiin dhaqaale ma dhiibayaan. 100 milyan oo deg degu ninkan u xayiraya hadda oo Xamar u fadhiya. Ani been kuuma sheegaayo, ani sirtoo dhan aan kuu sheegaya. Lafta Gareen dhaqaaluu u baahan yahay, taasaa ku kalifaysa inuu Gurgurta hoos jooga caawa. Qowmiyad dhanaa tihiin, macnihii maxaa dhaqaale u dhiibi laadiin? Idinkaa xuriyadoon ahee. Calankana waxaa lagu waraabiyaa iyo gobonnimada dhaqaale, dhiig iyo ma arkaysa macnihii dhihid, intaasaa lagu difaaca qadiyad.
Waxaa kole hadda waxaa la joogaa waqtigii, it's time to shout, it's not too late. Aan taasaan aaminsanahay, runtaa waaye. Meel hoo u baahan hadal wax ma ka taro, maadaama ay arrintaas sida adiga aad tahay tiri aa u sheegtay Digil Mirif Dee intaan inta ka guwaabin karna meesha anaga dad North American jooga, inta aniga inta ka guwaabin karna waa ka guwaabina iyo, laakiin in kulli laisu tago waa hal far keligeed fal ma noqdo. Meel kastoo ay joogaan laga wada kaco waayo wixii oo inta ku jiro oo qurbahooda jooga in lais wada raasiyo waa at least la sameeyo meel oo lagu wada hadli karo, lagu wada kulmi karo, oo macnaha qof kastaba wixii loo xil saari karo loo xil saaro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Walaalka Sacuudiga jooga ayaa hadda ku xaq leh, kadibna waxaan aadi doonaa Puntland. Ma arkayse doodda way inoo furan tahay biidni illaahi baari. Ma arkayse macnihii barnaamijkana gudahan ku jirnaa ilaa iyo hadda, gabagabadiisana waan soo dhoweyn doonaa insha Allah. Waqtiga waa soo kookoobi doonaa, laakiin way inoo furan tahay. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow. Salaamullaahi calaykum.
Macalin Aadan, waa ku salaama adayg iyo dhegeystayaashaba. Macalin Aadan, horta waxaa xaqiiq ah in qofka bini aadanka in uu fiiriyo aqwaasha maaha, afcaasha ayaa roon, ma fahanti? Maanta waxaa tiray madaxweynaha wuxuu u diyaar oo waxa ka dhiman oo maanta oo Muqdisho fadhiya waa 100 milyan. Haddii 100-kaas milyan uu helo, waa waxyaabo badan ayuu kala furfurayaa oo waa dadkan hadda idin haysto idinka dhicinaya. Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen maanta wuxuu haystay waxyaabo badan oo maanta oo aad iyo aad uu maanta u samey karay, isagoonan maanta oo dadkaas culeyska uu kaga qaadi karay. Lafta Gareen wuxuu dhahay ciidamo 70,000 ayaa ii dhisan. Lafta Gareen wuxuu yidhi ciidamo maalin walba Itoobiyaanka diyaarado hub ah oo kuwii Nagorno
Way yaalaan, waxaasi waa diyaar.
Ko.
Dhahayman waa diyaar, anaaba ku dhahay.
Marka aniga 100-kaas milyan, ilaan qofka markuu dowlad yahay waxa waaye miisaaniyaddii, jaangoyntii iyo wixii oo dhan, habeentaas oo dhan waxaa qaabilsan waa in dowladdii oo isku iswadwadata iyo maanta Ilaahay kumad ururada bulshadii la dhisay oo iswadata. Waxaas dhan waxay u baahan tahay howlgal oo markaas looga baahan yahay in madaxweynaha iyo dadkii ka hooseey ay inay ku dhaqaaqaan. Ani maanta Lafta Gareen Muqdisho fadhiya oo 100 milyan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qaada oo 100-kaas milyan oo kadib oo Koonfur Galbeed uu ku xureyna, aniga wax oo maanta oo ii cad oo waadix an iima aha, ma fahamte? Sababtoo ah aniga ra'yigayga ayaan ka hadlaa. Lafta Gareen haddii 70-kaas kun oo haysto oo wuxuu haysanin waxay cunaan oo miisaaniyadaas u rabo, Digil iyo Mirifle min meeshuu ka soo dhaqaaqayo ilaa Afgooye godadkii waa loo furaa. Waxa ummadaas ay ku jiraan, ciidamada ay ku jirayaan, wax walbo ay maankaas ay cunayaan ay dadkooda ay yihiin waa la siinaa, cadowgaas ha ka qabto. RRA oo intaas dhaqaale aanan helin, intaasoo ciidamo diyaaro loo soo dejinin ayaa maanta waxa ay soo saartay waa la arkay. Aan dhihi lahay nimankii oo haystay isla nimankii waa hadda waa nimankii hadda waxa wada, ma fahante? Haddii maanta Lafta Gareen nin oo maanta maskiin ah oo beer qodato ah, xaalkiis iska xaal yahay, oo maanta wixii nin ganacsato dhuunta lagu dhegan yahay oo maanta meel oo ku ceerto oo ku ordo eesan lahayn, maanta lacag aan kaa rabaa la dhahaayo oo wixiina maanta wax
Laakiin haddaan macnihii aniga mucaaradka Lafta Gareenaya hadda ee qadiyadaan u taagana, labadan isku mid aan nahay. Haddaan wax istusno, xiwaar baan qaadanaynaa. Waagii oo Salbalaar ay kusoo duulaysa dhulkan, Raxaweyn way ka liidatay maanta, laakiin xilligaasi waaqaca jiray Shabaab ma joogin.